Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey golaha wasiirada cusub uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Toddobaadkii hore ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni soo magacaabay golihiisa wasiirada, iyadoona la dhaarshay isla toddobaadkii. Waxaana maanta ay si rasmi u noqdeen golaha wasiirada cusub ee Puntland, kadib markay codka kalsoonida ay siiyeen golaha wakiilada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa golaha wakiilada Puntland codsi ka horjeediyey, isagoona ka codsaday in wasiirada cusub oo uu soo dhisay u ansixiyaan.
Waxaan aad xoog u saari doonaa dhinaca arrimaha amniga oo aan ahmiyad gaara siin doono inay dadkaan nabad ku noolaadaan, si dhaqaalaha ugu kobco, nolosha bini'aadamku ay caadi ku soo noqoto, dadkeeduna ku kalsoonaadaan inay dalkooda ku nagaadaan. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan bulshada reer Puntland in ay dowladda cusub ay si dhow ula shaqeeyaan si ay ahmiyadahaas ballaaran ay u gutaan. Iyagana waxaan faraynaa Ilaahay idankiisa inay si wanaagsan ugu soo bixi doonaan inay bulshadooda u adeegaan. Mudanayaal marwooyin, tashi dheer kadib, si aan u fulino howlahaas, waxaa lagama maarmaan ah in aan dhisno golo fulineed oo aan ku soo xulnay aqoontooda, waayo-aragnimadooda iyo kartidooda. Waxaan ku kalsoonahay in xubnaha saaka idin hor jooga yihiin dad ka soo bixi kara shaqooyinka aan.
Intaa kadibna waxaa la gudagalay taariikh nololeedka golaha wasiirada cusub, iyagoona mid mid u soo jeediyey taarikh nololeedkiisa iyo weliba qorshaha u degsan inta uu xil ka hayo. Fadhigan ay yeesheen golaha wakiilada Puntland oo ay soo xaadireen 63 mudane ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Obadaareed. Intaa kadibna waxaa la gudagalay ansixinta golaha wasiirada cusub iyo qorshaha 5ta sane ee soo socota ee dowladda Puntland, waxayna ku ansixiyeen golaha wakiiladu cod gacantaaga, islamarkaana waxay wasiiradu codka ku heleen si aqlabiyada. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.
Ansixintu waxay u dhici doontaa laba qaab. Qaab marka koowaad waxaan ansixin doonaa barnaamijka xukuumadda 5ta sane soo socota oo madaxweynuhu si kooban inoogu akhriyay, inoona dulmaray, una sheegay isagoo faahfaahsan inuu inala wadaagi doono haddii Allaha wadala ogolaado. Waxaa ku xigi doona marka ansixinta golaha wasiirada. Waxaa inoogu xigi doonaa, waxaa fadhiya 63 mudane. Waxaan gelaynaa codkii. Bismillah. Yaa qaba in barnaamijkii xukuumadda 5ta sane soo socota ama siyaasaddii xukuumadda madaxweyne horteena ka akhriyey in la ansixiyo? Mudanaasha. Waxaanu u qaadanaynaa mudanayaasha tirada ka maqan oo afar mudane inay ka aamuseen. Marka insha Allahu waxaan filayaa inuu sidaas ku ansaxay barnaamijkii xukuumaddu ee madaxweynuhu horteena ka soo jeediyey. Waxaanu gelaynaa ansixintii golaha wasiirada ee inoo fadhiya ee martida inoo ah. Insha Allahu waana bilaabaynaa. Bismillah. Yaa qaba in la ansixiyo ama codka kalsoonida la siiyo golaha xukuumadda ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Cilmi Cusmaan ay soo dhiseen oo maanta horteeda fadhiyo ka kooban 47 mudane? 63kii mudane ee fadhiyeyba way ansixiyeen golaha xukuumadda ee cusub, looma kala harin.
Gabagabadiina waxaa hadal mahadcelin iyo dardaaran golayaasha iyo weliba shacabka reer Puntland uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay sidii uu golaha ku soo dhisay, dhibaatooyinkii uu kala kulmay dhisidda golaha wasiirada ee cusub iyo qoondada haweenka oo uu sheegay inuu ugu yaraan ka siin lahaa saddex wasiir, balse uu culayska ugu badan kala kulmay siyaasiyiinta reer Puntland oo cadaadis ku saaran inaan haween badan ay soo bixin.
Uga cudurdaaranayaa intii jeclayd inay golaha ka mid noqoto oo fursad u maasaabixin. Macnaheedu ma ahayn inaynan u qalmin, macnaheedu ma ahayn inaysan karti u lahayn inay shaqadaa qabtaan, laakiin inta la doonayo koobnay, waqtigoo aada u adkaa, waxaa Ilaahay sabarsiiyey intaas inay noqoto intii nasiibka u heshay inay ummadooda u shaqeeyaan. Runtii waxyaabaha tirada golaha wasiirada oo aan jeclaa inay intaa ka yaraadaan badiyey baahida dadka reer Puntland qabaa'ilkooda ay u qabaan inay golaha ka dhex muuqdaan.
Golaha wasiirada ayaa bilaabi doona shaqooyinkoodii loo igmaday, islamarkaana ka bilaabi doona inay xilalka kala wareegaan wasiirada iyaga ka horreeyay. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka RTN, Garowe.